Wuxuu igu dhahay waxay tahay waxaan hadda oo shilkan aan galay kuma khasaarin, bal faa'iida ii tahay.
Allah.
Waxaa ku dhahay sidee walaalkaygiyo? Wuxuu igu dhahay shalay iyo maalmihii imtixaankan ku dhacay baabuurka aan qaadanayay, Ilaahay baa baryaya mar walba, adkaara akhrisanayay, niyadda waxaan iska dhahay Ilaahay muxuu kaga ajiibi waaday, Ilaahay ma ku jecla miya? Laakiin waxaan ogaaday in shilkaas iyo dhibaatadaas aan ku dhacay inay ii ahayd imtixaan uu Ilaahay leeyahay addoonka inaad ku dhacdo khayr ay ku ahayd.
Allah.
Weli waxbaa kuu dhiman, weli yacni dhamaystir baa u baahan tahay, Ilaahay inuu celcelinayay. Kadib wuxuu dhahay hadda waxaan yaqiinsaday oo aan fahmay Ilaahay sababta wuxuu iga celinaya oo dhan inay ahayd shilalkaas iga badbaadinaya. Maalinta koowaad haddaan soo qaadi lahaa waxaa laga yaabaa in shil ka weyn aan sii geli lahaa u dhahay. Laakiin Ilaahay fadligiisa wiilkana hadda.
Barnaamijka Talo iyo Tusaalo ka daawo Astaan TV saacaddu markay tahay 6da maqribnimo.